Waxaa lagu wadaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a ciidamada ka qayb qaadan lahaa dagaalkaasi lagu diyaariyey qaybo ka mid a gobolka Baay. Ciidamo aad u fara badan oo caabisan dagaalka ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa halkaasi lagu diyaariyey, kuwaas oo ah ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Dulmidiid oo ah dadka shacabka oo hubka qaatay ayaa loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgallo beryahanba ka waday deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan Goof Guduud iyo sidoo kale deegaano kale, ayaa isku diyaarinaya guulf dagaal oo dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Boqolaal ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Goof Guduud, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in ciidamada loo diyaariyey inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cadow Cali, ayaa sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay iska difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda, una diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa horey uga bilowday deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay horey uga talinayeen kooxda Al-Shabaab.